Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay hadihaan idiin soo gudbin jirnay war waxaan ugeyiga Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kaleba aan idinka hayn. Warka waxaan la socodsiinaysaa aniga oo Najax Cabdi Maxamed. Qodobada warka iyagana: maayirka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kulan la qaatay guddida nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa. Shacabka magaalada Burco ayaa waxay cabasho ka muujinayaan qashin soo buuxdhaafiyey sayladda xoolaha ee magaaladaasi Burco. Dhalinyarada isboortiska ee gobolka Awdal ayaa waxay cambaareeyeen musuq maasuq lagu soo eedeeyey wasiirka hore ee xidhiidhka golayaasha Somaliland, Axmed Xaaji Daahir. Booliska dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen caruur yaryar oo ku gaajaysan dhismo ku yaala meel cidla. Madaxweynahaasi Ruushkuna waxa uu safiir u magacaabay dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waa qodobada iyada warka ugu doorka roonle. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan iyagoo faahfaahsan.